Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarhka ee doorashada Soomaaliya Xaliime Yare ayaa gaadhay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac.
Wafdigan oo kasoo kacitamay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo warbaahinta kula hadashay qeybta nasashada garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ayaa ka mahad celisay soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana ay sheegtay inay Garowe ku qaban doonaan doorashada mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Soomaaliya.
Sababta aan u nimidna waxay tahay guddiga doorashada qaranka. Waxaa nahay guddi wada socda, waxaan ka koobannahay aniga oo guddoomiye ah, Commissioner Maxamed Axmed Nuur, Commissioner Siciid Xaashi Warsame, Commissioner Maxamed Daahir iyo muxuu ahaa secretariatkii oo u qaabilsanaa inay sameeyaan doorashooyinka oo iyagana aada u badan oo nala socda. Waxaa nimid magaalada Garowe, waxaana u nimid howl qaran oo xilkeeduna saaran yahay inaan fulino. Sidaa la socotiin, waxaa kursi ka bannaanaaday baarlamaanka federaalka qaranka. Waxaan marka u nimid sidii waajibka ahayd oo naloo faray inaan kursigaas buuxino. Kursigaas degaan doorashadiisu waa Puntland, waxaan ku qabanaynaa magaalada Garowe. Waxaan hadda ka hor soo saarnay shir jaraa'id oo aan leenahay ku dalbanayno suldaanka beesha oo 135-tii ku jiray inuu noo soo gudbiyo liiska ergada, isagoo la tashanayo odayaasha ugu hooseeya. Waxayna ahayd shuruuddu inuu kusoo gudbiyo ugu dambeyn 29-ka bisha. Suldaanku waa noo soo gudbiyey liiskii. Waxaa kaloo iyadana aan shirka jaraa'id kusoo saarnay in musharaxiintu ay isi soo diiwaangelin karaan, ayadana waa isi soo diiwaangeliyeen. Ilaa iyo haddana waxaa isi soo diiwaangeliyey laba musharax oo waqtigii kasoo gaarsiiyey. 29-kii markii ay dhammaatayna guddigu waa shiray, waxay ka heshiiyeen in waqtiga la qabanayo doorashada. Waxaa isugu nimid shir, waa go'aaminay, maantana sidaasaan ku nimid.
Shabaaka Cabdiqaadir Jaamac, wararka Somali Cable TV, Garowe.